Taasi waa tusaale ayaga aan siinayo oon leeyahay kusoo noqda marxaladiini faneed. Idinkana taan idin siinaya waxa weye waa taa karbaashka idin lahaa, macnaha ha fogeynina Waayaha Cusub, oo macnaha dad fogeysaan oo cadow ka dhigtaan, cadow ayay noo noqonayaan. Marka ma doonayno Waayaha Cusub ay cadow inoo noqdaan, ama waa dhalinyaradeenni, mana ka maarano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga. Haddii aad nagu cusubtay, daawada, adiguna subscribe saar. Macnaha waa codsi, maaha amar. Ha socota hawshu. Haddaad hore noola joogtana, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaad markasta ii garab taagantihiin iina dhiirigelisaan. Haahey laati waa abaar. Waayahay, intaa kadib waxaan doonaynay macnaha muuqaalka Waayaha Cusub ay soo duubeen iyo Waayaha Cusub aynu odhan karno macnaha dab baa laba dhinac kaga baxaya. Runtaa wacan, qofka biniaadanka lagama badbadiyo. Qofka biniaadanka hadduu qaldamo oo mar la karbaasho, laguma sii tiiqtiiqsado ama lagama sii xanaajiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyarada fankooda aad aad u jeclaydeen. Waxba yaanan indhaha isku qabanin ama yaanan waxba Waayaha qurmay waxaa odhanay. Waayaha Cusubi waxay ahaayeen fanaaniin fankooda aada loo jeceliyey, aadna loo ammaano, hal marna qaldamay. Labada qalad ay runtii ku socda ama labada arrimood ama labada dab ee ku baxaya waxa weeye, horta dabka koowaad waa innaga, macnaha waa bulshada. Dhinac bulshadiibaa dislike, niyad jab, cay, aflagaado u miisaysaa. Taasina waxay keenaysaa inayna bulshadiina ka waantoomin inay aflagaadeeyaan, inay dislike la dhacaan, ayaguna aanay ka waantoomin inay muuqaalada karbaashka ay yareeyaan. Ma waantoomayaan, inaguna kama waantoomayno. Taasi waa halkaa. Midda labaad ee haysataa waxa weeye, ee mushkiladda kale ee labaad ee carqaladda ku noqotay Waayaha Cusub waxa weeye, ayaga laftigooda tiimamkii ka midka ahaa ama koox ilay koox bay ahaayeene, tiimiskii ama baartiskii ama unugyadii ama dadkii ka midka ahaa qaar ka midii inay ka baxeen, oo welibana inta ay ka baxeen heesa ay kusoo karbaasheen, sida Digriyow Dalmar oo isna kabaha lasoo dulmaray iyo fanaaniin kale oo aada u badan oona kan aanan kusoo koobi karin. Waayaha Cusub mar waxay la hirdamayaan ama ay u jawaabayaan dadkii ay isku tiimka ahaayeen ee runtii heesaha usoo qaaday, sida Digriyow oo duf ku bax iyo waxyaabo noocaas isaguna usoo qaaday. Dhinacna waxa ay la hirdamayaan ama ay kula jiraan loolan adag bulshada Soomaaliyeed ee fikirkoodii inta ay ku caburiyeen welibana ku fogeeyey. Mid baa haddaba idila wadaagaya. Horta ummad Soomaaliyeed bay nahay. Ummaddeena Soomaaliyeed waa ummadda maanta culimadeennii diinta taqaanay ee waxaan ku yidhi culimada inoo ahayd, ee waxaan ku yidhi qur-aan xaafidka inoo ahaa, ee waxaan ku yidhi hoggaanka inoo hayay, ee majaraha inoo hayay. Waa sababtay maanta xumaanta iyo wanaagga xagga siyaasadda iyo tadalka toona aanay ka hadli karin. Sababtaanay uga hadlaynina waad iska garan kartaan, oo sheekh hadduu maanta idhaahdo waar dalka habka loo hogaaminaya way xun tahay ee ha la hagaajiyo, waxaanu ognahay in sheekha la odhanaya hayaay wuu waashay. Markaa sheekhii haddii waali la qorayo oo bulshadeenni ay noqotay ama inagu aynu noqonnay dad maanta xumaanta jecel oo dadkii indheedgaradka ayaa aqoon-yahanka aan dhegaysanaynin, waa dhibaatayteeda leh. Kama wado Waayaha Cusubi waa indheedgarad iyo waa aqoon-yahano ee waa fanaaniin, ayagu waan ogahay, balse waxay noqdeen Waayaha Cusubi inay fikir soo bandhigeen. Fikirkay soo bandhigeenna qof kasta oo fikir keenaay laba midub buu noqdaa fikirkiisu: ama wuu qaldanaadaa ama wuu saxsanaadaa. Macnaha positive ama negative, labadaa mid buu noqdaa. Hadduu positive noqdo, sacabka in loo tumo weeye oo lagu dhiirigeliyo. Hadduu negative noqdana, in la yidhaahdo un weeye oryaa waa fikirkaad keentay, waanu kaa dhegaysanay, laakiin fikir shaqaynaya ma aha. Laakiin in la fogeeyo oo lasii durkiyo ma aha. Waayahay, midda kale meesha taala waxa weeye, qofka keena fikri wanaagsan ama qofka indheed garadka ama aqoon-yahanka ahi adduunyada waxa ay ka mid yihiin dadka loo daba fadhiisto wax kasta, hadday noqoto horow socod, hadday noqoto aayatashi, wadatashi, intaba loo daba fadhiisto. Laakiin innaga hadday nahay dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahankeenu waa dibjirka, waa derbijiifka, waa qofka adduunka ugu liita ayuu ka mid yahay. Macnaha waxaynu inagu aada u qadarinaa oo inu tixgelinaa oo heer sare iyo meeqaan sare inoo jooga afka xooglaha iyo ninka qabyaaladda aadka u maala ee runtii dadka kala bartay ee la yidhaahdaa waa geesi ama aftahan. Si kastoo ay ahaataba, Waayaha Cusube haddii fikirka ay keeneen oo ahaa fikri khaldan oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanteedba aynu isla garanay inaanu fikirkoodiina qancinin, ma aha inaynu kusii taagtaagsano oo maanta dislike dabada usii qabano. Saad bartan ka arkaysaan, muuqaal bay soo saareen. Muuqaalkani saad ujeedaan disliketiisa wuxuu marayaa halkan aad ka arkaysaan 3600 iyo 3500. Macnaha 100 qof oo qura ay isdheer yihiin dislike-ta iyo like-ta. Hadda now haddii aynu eegno halka la isla marayana, waxa suuragal ah in dislike iyo like ay kala badatay oo haddii doonto dislike ay badan tahay. Taa macnaheedu waxa ay keenaysaa in Waayaha Cusub xifaaltanka ay sii badiyaan. Waana dhalinyaro Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed hadday ayaan anigu la hadlaya, dadka Soomaaliyeed ayaan la hadlaya. Macnaha qofka haddaynu fogeyno, aynu cadaadino, aynu cadow ka dhigno, cadow buu noqonaya. Waayaha Cusub fikri bay la yimaadeen. Haddaynu fikirkoodana waad qaldantiin.
Waa sax, waynu ku saxannay inaynu u sheegno fikirkooda inay ku qaldan yihiin, laakiin haddaynu fogeyno oo aynu cadaadino, la socda waxay noqonayaan cadow. Inagun baan cadow isku noqona. Dadka iyaynanu fogeynin, dadka iyaynanu riixin. Dadka shalay inagoo u sacabtumaynay, maantana iyaynu riixin. Waxaanay bulshada keliya tahay mar qura ku wada sabcinaysaa, hal marna ku wada fogeynaysaa. Adduunyada kama dhacda dee. Waayahay, taa markaan ka imaado, Waayaha Cusub waxa hees soo wada qaaday Filis iyo odageeda Shine Khiyaar. Waayahay, Shine Khiyaar fadhiga ka soo kacay, macnaha dee waad iska garanaysaa waxa ku kalifay. Macnaha dee waayihii cusbaa dadkii ugu liijisanaa ama dadkii hogaaminayay ee liijanka ahaa waa ay ka yaaceen ama waa ay ka maqan yihiin. Sidaa aawadeed waxaa la yidhi, maxay ahayd, maxay walba ninkii iska le baa iska jafjafta. Waayaha Cusub dee kolley wayna ka warhaynaa, dhalinyaro badan baa soo gacanta soo qabatay oo soo kicisay oo Shine Khiyaar uu ka mid yahay. Dee waxaan ku yidhi xabaalba xigta ka maalin weyda bay noqoto, isaga ayaa maanta kasoo heesay oo macnaha fadhiga kasoo kacay. Si kastoo ay ahaataba, waxaan jeclaysan lahaa in Waayaha Cusubna karbaashka yareeyaan, ummadda Soomaaliyeedna karbaashka ka yareeyaan iyo cadaadiska badan ay ku hayaan Waayaha Cusub. Saasaan anigu jeclaysan lahaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro maxaa ahday fanaaniina, waa dhalinyaro inaga mid ah, waa dhalinyaro fikir soo bandhigay, waa dhalinyaro inta ayna karbaasheen boqolaabkeed aynu karbaashnay oo meel aan fanka Soomaaliyeed la gaadhsiinin aynu gaadhsiinay oo 80,000 ama 100,000 oo dislike aynu gaadhsiinay. Intaasaa ka badan aynu ka degno, ayaguna ha iska qaboobaan, dar Ilaahay ku degamaanu leena. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaa jirta hees Digriyow uu soo qaaday. Heestaas Digriyow kuma socdo jawaabtan Waayaha Cusub ay soo qaadeen. Macnaha anu markaan yaro dhageystay, ayaga laftigoodu siyaasad ayay ka hadlaysay, waana laga yaro qurux badan yahay dhalinyaro fanaaniina oo siyaasadii ku dhex milmay. Marka ayaga Waayaha Cusub laftigooda waxaan fili lahaa, waa Filis oo kolley Waayaha Cusub keligeed halkaa ku sidatee, Filis iyo Shine Khiyaar waxaan fari lahaa macnaha siyaasadda iyo fanka ha la kala saaro. Taasaan jeclaysan lahaa. Sababta keentay bulshadu idin nacdo ama bulshadu idin fogeyso oo meeqaam aydin mudnayn laydi gaadhsiiyo waxa weeye kumilanka aad siyaasadda ku milanteen. Taana waxaan jeclaysan lahaa inaad ka soo noqotaan ood ku soo noqotaan marxaladiinii saxda ahayd. Waa hagaag, taasi waa tusaale ayaga aan siinayo oon leeyahay kusoo noqda marxaladiinii faneed. Idinkana taan idin siinaya waxa weye waa taa karbaashka aan idin lahaa, macnaha ha fogeynina Waayaha Cusub, oo macnaha dad fogeysaan oo cadow ka dhigtaan, cadow ayay noo noqonayaan. Marka ma doonayno Waayaha Cusub ay cadow inoo noqdaan, ama waa dhalinyaradeenii, mana ka maarano. Bidixdiiyo waxaan nahay midigtoo isku baahdo, ilaa way isku ooyaan hadday midi bukoote. Aad iyo aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga, inaad fahateen baan jecelahay. Waa inoo iyo kulanta biyo ismaqal dambo xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo walaalkin Halabuur Cawil Bureed igaga tegaya. Muuqaalkan aad sii share garaysaan, like garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Bye bye.
Ruuxii ku dagee ku doorsha hadduu damacaagu diido inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Ruuxii ku dagee ku doorsha hadduu damacaagu diido inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay inaad daralee u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay. Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu daxarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Wuxuu daa'inkuu qorsheeyey kollaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye. Naftaada samirka deeqsi. Wuxuu daa'inkuu qorsheeyey kollaba ka daahi maayo, dunidan lagu waari maaye.
Naftaada, naftaada samirka deeqsi.